Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 2 bishii lixaad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato markii la yaabo, waxaa la yidhaahdaa markii la yaabo Yaasiinka. Waxaan la yaabanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta jimcay ahayd, jimcadii horaa ka baaqatay, laakiin jimcadan ma ka baaqanin. Wuxuu ka soo hadlay masaajidka. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo, miyuu iloobay inuu war-saxaafadeed warkaan ku sheegay? Miyuu iloobay inuu baxay ou tegey baarlamaanka ou ujeediyey? Inuu maanta jeediyo micnaheeda muxuu yahay? Maxay micno sameynee? Aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud warkan tirada badan leh inuu iska dhaafo wax fiican waaye. Maxaa jira, warka markuu tirada ka bato qaladkiisa waa bataa. Qofka waxaa la rabaa in uu ka garaabo naftiisa, qaladyadii uu hore u galay uu fiiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud qaladkii ugu weynaayay oo galo oo masaajidka ka hor galo waxay ahayd asigoo ka hadlay doorashadii Puntland. Puntlandna yiri 24 sano aad ku soo mushaaxiiseen federaal, laakiin 24 beri waa ku burburaysaan. Nin asiga markaas meeluu qabsada haysanin ayuu wuxuu u suubiyey in ay ummaddii oo dhan ay ninkii ay raacaan, ayagoo ka eegayo Xasan fikirka uu meesha la yimid oo loo arkay in uu rabo inuu dadka isku diro, ay dadka isdilaan, markay isdilaan kabacdina uu danihiisa ka raacdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 100 jeeraan waxaan u sheegay hadalka tirada badan leh inuu dhibaatadiisa oo wato, aan loo baahnayn inaad mar kastoo meeshaa tagtid aad ka hadashid, meel alla markii oo munaasabad ay jirto iska hadashid. Waxa waaye wax alla wixii aad sheegi lahayd waxaa la rabaa inaad kasoo sheegtid, macnaha Raadiyo Muqdisho ku yaal, telefishin ku yaallo, meesha naftarkeeda madaxtooyadaad waxaa ku leedahay warbaahin adigu kuu gaar ah aad macnaha kasoo hadallada kasoo furi kartid. Marka madaxweyne, waxa waaye waxaa kuu roon in aad is aruurisid, aad naqanin goobyaal. Maxaa yeelay waxaan daday kaala dhexeeyaan, waxaad adiga gaar u leedahay ma aha. Shalayto waad ogeed markuu Farmaajo joogay waxa qayle kaa bixi jiray iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saad wax uga sheegi jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay markaad adiga hadda kursiga kusoo fadhiisatid inaad adkaysatid loo baahan yahay. Waxaan daday kaala dhexeeyaan, waxaad adiga gaar u leedahay ma aha. Adiga iyo ra-iisul wasaarahaada ma aha waxaad soo jiijibinaysiin. Waxaan niman dhan oo madasha macnaha kula ahaa, xataa doorashooyinka iskula jirteen oo asxaab aad aheedeen oo haddaba weli aad asxaab aad tihiin, laakiin kursigaas laysku haysto. Adiga hadday ka hadlaan ay yidhaahdaan sida uu Xasan wax u wada waa qaldan yihiin, waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama sida aad hadda sheegaysa adiga in aad raadinaysid Soomaaliya wax u wanaagsan mase shacabka Soomaaliya wax u wanaagsan, waxaa lagaa rabaa siyaasiyiinta inaad u yeertid. Waxaa lagaa rabaa siyaasiyiinta waxaad adiga wadid waddanka hadday anfacayaan way kula qaadanayaan. Maahane ma aha inay ku dhahayaan Xasan Shiikha waxaan wado asaa keenay, aniga ma yeelayna. Ma aha. Ummadoo dhanaa ku arkayso, waa laguu jeedaa. Wax alla wixii qalad oo dhaco mase ayagaa qaadanayaan mase adigaa qaadanaysid. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay dadka horta aad is leedahay maanta macnaha mucaaraday kugu yihiin, waxaad adiga wadda waa ka hor imaanayaan. Waxaa lagaga baahan yahay in aad dadka u yeertid. Adigaa dhihi jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan diyaar unahay inaan la fadhiisano, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan diyaar unahay inaan ka munaaqashoonno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga uu ku fadhiyo kursi shirka waaye, adigaa dhihi jirtay. Hadda maanta inaad fariin masaajidka soo dhex fartid, inaad fariin macnaha meel aad timaadid oo ka sheegtid, hadda wax ma soo kordhinayso, hadal wax ma soo kordhinayo. Wax soo kordhinayo Waxa waaye waxaad wadid in lagula arko. Haddii aad Soomaaliya mase ummadda Soomaaliyeed hore umarkooda, wanaagooda, Xasanow, aad wadid, cid ku diidi karta ma leh. Annaga anoo arka inaan mucaarad kugu nahay, annaga mucaarad kuguma nihi. Annaga waxaan diidaynaa waxa afka baarkiisa ah. Xasan, intaad hadashay haddii lasoo sheego oo lasoo macnaa lasoo aruuriyo, waxaan ku yidhi buug dhan waaye. Wax problemka haddana qabtid waxa waaye, waxaad ka soo hadashay ma qoratid. Waxaad adiga ka soo hadashay adigaa iskontradiirinaysid. Waxaad shalay ka soo hadashay aad maanta beeninay. Marka ani waxaan ku leeyahay, Xasanow, warkaan tirada badan leh inaad iska joojisid ayaa kuu wanaagsan. Aad ka hadashid punto per punto, punto per punto, macnaa dhibac ilaa dhibac kale, dhibac ilaa dhibac kale, hadalkaada siday dadka ay u qaataan, ay u dhageystaan. Hadda waxaad ka hadashay baarlamaanka, waad u sheegtay. Hadda aniga sidaa warka aan ku helayno, birito jaa halkii sano aad rabteen inaad ku dirsatiin ayaa birito loo fadhiyaa halayiri, aa la rabaa in laga hadlo. Anaga markaan hadlayno waxa waaye wax aan idinka maqalin leen ka hadalnaa maahane, wax beena idinkama sheegno. Waddankan waad og tahay dagaalow ku jiraa, dagaalkaad gelisiyaa lagu jiraa. Al-Shabaab waa soo rogaal celisi, dhibaatadee wadda waa aragtay. Maxaad uga hadli weysa maanta dhibaatada ay markaad wax yar suubisidoo wanaagi waa ka hadashaa? Dhibaata markay dhacdo waa in laga hadlaa. Markii meeshaan dhalinyar yar yar ah oo lasoo tababaray oo aan haysanin back up, aan haysanin ayaa meesha ku dhammaanaya. Marka ma aha annaga Shabaab waa kasoo horjeednaa. Shabaab inaa waddankan laga tirtiro diyaar waa ogolnahay, waa idinla wadaynaa xataa, laakiin arrintayay naqanin. Waxaan anaga rabnaa sheegaynaa, qofkaan anaga rabna waa xiraynaa, qofkaan anaga rabna waa deynaynaa. Xasanow, shalay waxaad ku qaylinaysa dimuqrasiya. Dimuqrasiya waxaa la yidhaahdaa tan ka dhacday Turkiga oo kale. Turkiga waa aragtay waxa ka dhacay. Adduunka oo dhan, America iyo Oroba waa iskugu tageen, ninka waa dhaqaaji waayeen. War Xasanow, war haddii adiga ay dhacda xataa in lagu soo celiyo oo lagu doorto, waxaa lagugu dooran karaa markaad adi naqatid nin ummadda dhan u dhexeeyo, siyaasiyiinta u dhexeeyo, siyaasiyiintiisa u yeerayo. War shalito markaad macnaa Aljaziira ku shirayseen oo warkaa isla wadeen oo habeen iyo maalin is ag seexanayseen oo waxaan ku yidhi hoos loo wada hadlaaya ma aha. Laakiin hadda Xasanow, haddii kursiga aad tagtay inuu kursiga wax kala yahay, jaa hal sanaa kaa tegay, sanadkii labaadaa ku jirtaa, sanadkii labaad ayaa ku jirtaa, 2 sanaa ku hartay. Markii sanadkan waaba ku jirtaabo, koona waa ka timid. Marka ma aha dadka inaad sanka wax ka gelisid, markee ma dhici kartaba. Waxa aad wadid aad sheegaysid waxaad suubi kartid maaha. Waa waxaan la samey karin 10 sano. Dadka ma aha sheemi, ma aha dadka xayawaan ma aha. Xasan, waxa aad wadid waa sameyna aad leedahay. 10 sano haddii kursigaas ku fadhi lagu yidhaahdo, non puoi fare. Waad og tahay nidaamka dawliga ee wuxuu yahay wax kasto inay yeeshaan macnaa fulin, fulinta ay yeelato baarlamaan, baarlamaanka oo yeesho maxkamad la xisaabtami karto. Bale maxkamaddii haddii qalad uu dhaco loo noqo lahay ma samaysna. Macnaa baarlamaankii weli waxyaalaha aad wadiin hal xaba ma ka hor imaanin. Waa baarlamaankii ugu xumaay ee waddanka soo mara. Waa Aadan Madoobe horena waa loo yaqaanay, hadeerna waa wuxuu yahay waa la gartay. Waxaa ka yaab leh, laakiin yaab leh, Cabdi Xaaji oo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo meel uu ka aada waayey oo hadda dhahayo wax kasta okay waay. Ogaada odayaashiina oo laba labada jeer soo laabtay, ogaada mas-uuliyadda waddankan wixii ka dhaco waa qaadaysiin, idinkaa qaadaysiin. Xasan Shiikh meeshaan madaxweyne oo sharci ilaaliya waaye. Waxa uu ku jiro iyo howsha oo wado iyo wuxuu masaajidka ka sheegayo wuxuu as shaqa ku leeyahay maaha. Ra-iisul wasaarihiisa shalay hadlay, wuxuu sheegay waa maqalnay, wuxuu ka hadlay waa macnaa waa kasoo hadli doonaa, waa macnaa waa dhegaysanay. Si fiican u hadlay, wanaaga u hadlay, laakiin asiga naftirkiisa nadiif ma aha. Asiga naftirkiisa nadiif ma aha. Beriyaan kasoo hadlaa, asiga naftirkiisa nadiif ma aha. Markee asiga wuxuu ahay Ninka doorashada u qaabilsan Jubbaland u ahay. Jubbaland dadka ka soo galay haddii la weydiiyo wuxuu yahay, dadkaa kuu sheegayaan. Marka waxaa la rabaa, Xasan Shiikow, haddaad rabtid waddankan inuu wanaagsanaado, aa wanaag wadid oo wanaag macnaha aad rabtid waddankan in aad sida adiga aaminsan tahay hadda oo is leedahay saana ummadda u wanaagsan, ragga u sheeg, ragga la fariiso, tus. Ninku dhaha nin diidaya male, nin cod qof iyo cod horta qof diidaya male. Hadday wax ku hoos qarsaneen 115 aa ku wadaa hoose aa wax ku wadataa, aad leedahay mar laba xisbiyaa la suubinaa, mar waxa waaye saana isu raacinaa. Meeshaan rag badanaa joogaan oo xisbiyii samaysanayo. Xisbiyada hadhow ha israacaano, ciddii rabto ha israacdo, ciddii rabto ha meel ha isla aado. Haddaba Turkiga waa aragtay, intaasoo xisbiyay ahaayeen, ninay ay macnaha ay ku tawfiiqisteen, ninkii waa laga badiyey. Hadhow sida haddaas hataa hadda hala suubiya haddii la rabo. Laakiin Xasan, waxaad wadid iyo webiga yaaweyn waaye. Xasanoo waddankan horyaad usoo xukuntay, anaga sidaanuu Xasan sameynaa isma laheen, noocaanuu noqonaa isma laheen. Waxaan is laheen Xasan maadaama oo 4 sano iyo 6 bilood soo xukumay waddankan meel fiican oo geynaa, laakiin kaama soo muuqato nin wax meel u wado. Waxaa tahay nin milkiliyaal farqi ugu jiro oo wuxuu sameynaa aan ogeyn. Arrintana meeshay shalay timid ee jirtay way ka timid. Shabaabkii aan shalay bursanaynay hadda asigaa dadka bursanooyo. Xasan, waxaan ku leeyahay sharafta iyo xushmadda aad leedahay shabaabaa la dagaasha ayaa kuu suubisay. Waxaan ku leeyahay Xasanow, siyaasiyiinta u yeer. Shalibo shirkadaad aheedeen, waxaa isla aheedeen macnaha waxaa kasoo wada horjeedeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isku meel aad wax u wadeen. Haddeerna nin kasto wuxuu rabaa un waddanka inuu ka taliyo. Ninka uu nasiib Ilaah u siiyo waxaa la rabaa inuu dadka la tashto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.